Cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen si buuxda u taageeray go'aanka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiilada.
Waxa weeye muddo kordhinta guurtidu xaq bay u leedahay, waana arrin dastuuri ah. Xisbiyada mucaaridkaa iyo kuwa maxaafidkaaba way isla garteen in muddada la kordhiyo. Sannad iyo 10-kaa bilood ee la kordhiyey waannu ku taageersannahay.
Labada sanadka iyo 10-ka bilood ee guurtidu kordhisay, sidaa uu caaqilku sheegay, waa sharci. Riyaalaa loo kordhiyey laba jeer, kanu waa la mid. Waxaannu taageeraynaa go'aanka guurtida.
Waannu taageersannahay go'aanka ka soo baxay guurtida iyo wixii raacsan ee ka soo baxay muddo kordhiska, taasaan taageersanahay. Waa berri waxaan leeyahay ha la sugo muddadaa, ha la qaato, ha la sugo, ha laga iska ilaaliyo. Haddii khalankhaliyo wax dhacaan, dee doorashaba dhici mayso.
Halkan waxaan si kaliya laaba ugu soo dhaweynaynaa golaha guurtidu go'aanka ay soo saareen ah muddada 20-ka bilooda ee ay u kordhiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaannu nahay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, waxaannu si fiican u taageersannahay muddo kordhinta ay samaysay guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Soo ma taageersanin?
Sanadka iyo 10-ka bilood waa wax yar, wixii aan dhimanin waa wax yar. Waannu taageersanay, waana raacsanay, waa ogollay.
Waxaannu taageeraynaa degmada Oodweyne haddii aanu nahay. Nabadgelyada ayaa ku dhisan. Nabadgelyadu waxay ku dhisan tahay oo ay ku dhisan tahay kala dambaynta. Haddii kala dambayn la waayo, nabadgelya ma jirto.
Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waanu taageersanay golaha guurtigu waxay tidhi, waanu ku hambalyaynaynaa, gacanna waanu ku siinay. Waar nin walowba wixii aad shaqaysataa ubaanaad leedahay.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo aanu xafiiskiisa ku booqanay ayaa isaguna dhinaciisa soo dhoweeyey muddo kordhinta ay golaha guurtida u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Go'aankii guurtiga ka soo baxay ee maalintii Isniintii ka soo baxay ay bulshaweynta Oodweyne saaka aada u taageerayso, taasaanaan uga mahadnaqayaa garashadaa wanaagsan ay sameeyeen. Aad iyo aadna waan ugu soo dhoweynayaa. Waxaanaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland ama gobolka Daadmadheedh meel kastay joogaan, waxaan u soo gudbinayaa ammaanka iyo nabadgelyadu waa waxa qura ee maanta aynu ku taagannahay. Waxaan jecelahay wax walba muddo yaroo la tiriyaa wakhtigeedu waa dhow yahay.
Si kastaba ha ahaatee, baaqan odayaasha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u kordhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo sannad iyo 10 bilooda. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.